Shirkan jaraa'id ee magaalada Beledweyne oo ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kaga jawaabay shir xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, kuwaas oo kasoo horjeestay ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay ku fashilmeen matalaadii gobolka Hiiraan oo 10 sano in ka badan ay ku matalayeen dadka reer Hiiraan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman shalay siyaasiyiin isku sheegaya oo ka hadlay shalay Muqdisho, sidan ka warqabana u tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna ka hadlayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne. Waxaa nasiib darro ah inaad tidhaaho dadaan matela ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla, haddana dantaada oon kaliya aad ku beyskarayso ummaddii dhammeedoo waa matela laheed oo waa ka soo jeedaa aad laheed, ina dantaada kaliya aad masiirkooda ku beesgaraysaa nasiib darro ah. Nimankaas horta marka hore waxay yidhaheen reer Hiiraanaan nahay, waa qabiil ka mida qabiilada Hiiraan dega. Waxay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaaho Xawaadle. Xawaadle reer Hiiraan waa yahay, qabiilaadka Hiiraan dega waa yahay, qolada ugu badan oo hogaamida waa yahay, laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha. Hiiraan Xawaadle ma jirye, Hiiraan Xawaadle u badan yahoo Soomaaliyu degtaa jira. Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeeday tabanayaan maxay yihiin waay? Yaa lumiyey waay? Qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd, ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. Nimanka meesha ka hadlayay horta waa kuwama, horta waa kuwama? Waa kuwii 8dii sanoo lasoo dhaafay Xawaadle matelaya oo madaxda u ahay. Xawaadle waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaankan gobolka Hiiraan ay ka soo jeedaan wax u galeen, ay qabiilka Xawaadley ka soo jeedaan ay wax u galeen, ay masiirkooda mugay qaateen, ay matalaadooda qaateen kadib ku soo noqdeen, iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhammaado wakhtigoodii dhammaaday, haddana sidii qaabdarrada ah ay masiirka Xawaadle ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan Xawaadle u dhalanu inuu meelan Xawaadle uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto, hadday hadda raadinayaan iyo hadday masiirka Xawaadle mugay qaateen si kastaba ha ku helaane ay Xawaadle kula soo noqdeen, ay Xawaadle ugu shaqeeyeen, ay Xawaadle horumarkiisa uga shaqeeyeen, ay amnigiisa uga shaqeeyeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, waxay Xawaadle xaq ugu lahay ay ka keeneen, Xawaadle wuxuu uga gal daran yahana ay ka qabteen, wixii Xawaadle looga gal daran yahana ay ka doodi jireen, iyo hadday danahooda qaaskaa ka shaqaysan jireenba, Xawaadle waa yaqaanaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.